Kulanti haboon daawadayaal idilhaantiinba kusoo dhawaada warka kooban ee TV Hiiraanweyn oo si toos idinkaga imaanayo xaruntuu TV ku leeyahay magaalada Beledweyne. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Hirshabeelle oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho oo dib ugu laabtay magaalada Jowhar. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdigiisa ayaa waxaa Jowhar kusoo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, wasiiro, xildhibaano iyo dad shacab ah. Madaxweyne Guudlaawe ayaa caasimada dalka ee Muqdisho uga qeybgalay shirka golaha wadatashiga qaran oo madaxda dowlada federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay heshiis ugu gaareen khilaafkii ka taagnaa doorashada Soomaaliya. Sidoo kale intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, madaxweyne Guudlaawe ayaa wuxuu kulan la qaatay midooda musharaxiinta madaxweynaha iyo xubno ka tirsan beesha caalamka, iyagoo ka wada hadlay arrimaha doorashada dalka. Cali Guudlaawe ayaa kulankii u dambeeyay Muqdisho kula qaatay safiirka dalka Itoobiya ee Soomaaliya Cabdifitaax Cabdulaahi Xasan, islamarkaana waxa ay ka wada hadleen amniga, gaar ahaan xoojinta howlgallada la dagaalanka Al-Shabaab. Faahfaahino kasoo baxayo dab khasaare geystay oo ka kacay guri ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dab xoogan oo muddo ku dhow saacad socday ayaa wuxuu ka kacay guri ku yaala waaxda Barwaaqo ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, kaasi oo geystay khasaaro hantiyadeed. Goobjoogayaal la hadlay Hiiraanweyn TV ayaa u sheegay in dabkaasi uu ahaa mid xoogan oo ka kacay guri dhismo hore ah oo ku yaala waaxda Barwaaqo, islamarkaana waxaa gurmad laga sameeyey lagu guuleystay damistiisa. Xubno ka tirsan waaxda dabdamiska ee maamulka gobolka Banaadir iyo dadweyne ayaa damiyey dabka oo geystay khasaaro hantiyadeed, waxaana goobta u buux dhaafiyey dad fara badan. Sidoo kale guriga uu dabku ka kacay ayaa waxaa deganaa dad kalluumeysato ah. Shabakad lagu soo dabo kalluumada iyo agabyo kale oo kalluumeysatada isticmaalaan xilliyada ay aadayaan badda. Ma jiro khasaaro nafeed oo dabkaasi uu geystay, waxaana jiro markii hore la sheegay in dabka uu ka dhashay koronto ku jirto guriga oo dhismo horey ahaa, iyadoona goobta ay tageen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo magacaabay gudiyadii doorashooyinka gobolada Somaliland. Gudoomiyaha aqalka sare ee Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka u gudbiyey magacaabista xubnihii laga sugayey ee gudiyada doorashooyinka kuraasta gobolada Somaliland. Xubnahan oo ka kooban lix ruux ayaa kala ah shan xubnood oo guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi, hal xubin oo kamid noqonaysa guddiga xalinta khilaafaadka, waxaana magacyadooda ay kala yihiin Cabdishakuur Daawud Maxamed, Maxamed Ciise Haybe, Suleymaan Cayndiid Cismaan, Cabdishakuur Abiib Xayir, Maxamed Cali Cabdulaahi, Jaamac Cumar Cali. Madaxweynaha Jubbaland ayaa xalay noqday qofkii ugu horeeyay ee ra-iisul wasaaraha usoo gudbiya magacaabista xubnihii laga sugayay ee guddiga doorashooyinka kuraasta deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la kulmay madaxweynihii hore ee dalka Syria. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta kulan gaar ah uu ku qaabilay madaxweynihii hore ee dalka Syria oo kamid ah wufuudii caalamiga ah ee goobjoogayaasha ka ahaa doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka dalka ka qabsoontay 31-dii May 2021. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku bogaadiyey madaxweynihii hore Syria imaanshaha uu ku yimid Somaliland ee kusoo tabtay xaqiiqda dhabta ee ka jirta dhinacyada horumarka, nabadgelyada, dimuqraadiyadda, wada noolaanshaha, wadajirka shacabka iyo xukuumadda. Madaxweynihii hore ee dalka Syria waxa uu xusay in uu indhihiisa uu kusoo arkay bulsho bisil oo waayo arag u ah arrimaha doorashooyinka oo safaf dhaadheer ugu jira sidii ay codkooda u dhiiban lahaayeen, iyaga oo kala aragti duwan oo kala xisbiyo ah. Waxa uu madaxweynaha soo gaadhsiiyey warbixin ay soo saareen goobjoogayaasha doorashooyinka isku sidanka ee wakiilada iyo deegaanka ee dalka ka qabsoomtay Isniintii lasoo dhaafay. Kulankan oo gaar u ahaa labada madaxweyne ayaa ahaa mid ay kula fugureen qodobo dhowr ah oo ay ugu muhiimsanaayeen arrimaha doorashada Afrika. Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland ayaa wuxuu madaxweynihii hore mid mid u dulgeeyey sawirada madaxweynayaashii soo maray Somaliland iyo kuwa kale ee ka turjumaya taariikhda Somaliland oo ay ka mid yihiin qalcadda taariikhiga ee Taleex iyo goobo kale oo muhiim ah. Madaxweynaha dalka Masar ayaa warqadaha aqoonsiga ee danjirnimo ka gudoomiyay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi. Madaxweynaha dalka Ciraaq Dr. Barham Saalax ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Baqdaad kaga gudoomay warqadihiisa aqoonsiga danjirnimo safiirka cusub ee safaaradda dowladda federaalk Soomaaliya u fadhin doono magaalada Baqdaad, Mudane Liibaan Sheekh Maxamuud.
Ugu horeyn, Danjire Liibaan ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha Ciraaq sida wanaagsan ee u qaabilay, waxa uuna u gudbiyey salaan iyo bogaadin uu kaga waday Madaxweyne Axmed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Danjiraha Soomaaliya Liibaan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa cadeeyey sida dalkiisu uu doonayo xoojinta xiriirka labageesoodka ee Baqdaad si loo gaaro danaha guud iyo manfacada gobolka, isaga oo muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay taageerida Ciraaq ee howlgalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ciraaq Burhaam Saalax ayaa Safiir Liibaan u rajeeyay inuu ku guuleysto waajibaadkiisa diblomaasiyadeed ee Baqdaad, isaga oo muujiyey in dowladda Ciraaq diyaar ay u tahay inay bixiso wax kasta oo taageero ah si loogu guuleysto iskaashiga labada dal ee walaalaha ah. Waa tahay daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii gudaha akhbaaraadkan caalamka idinkaga haynana wuxuu noqonayaa Xamaas iyo Israa'iil oo kulan ka yeelanaya maxaabiis ku xirneyd dalkaasi. Fuud ka kala socotay dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo Israa'iil ayaa la filayaa inay kulan ku yeeshaan caasimada dalka Masar ee Qaahira si ay ugu wada hadlaan qorshaha ay isku dhaafsan doonaan maxaabiista ay kala haystaan. Madaxa sirdoonka Masar Jenaraal Cabaas Kaamil ayaa wuxuu kulamo la yeeshay madaxda reer Falastiin iyo Israa'iil si ay ugu shaqeeyaan meelmarinta xabad joojinta laga gaaray dagaalkii Qasa iyo Xamaas iyo Israa'iil ka wada xaajoodeen qorshaha ay isku weerarsan karaan maxaabiista ay kala haystaan. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa dooneysa inay wada xaajood la gasho dhaqdhaqaaqa Xamaas sidii loo sii deyn lahaa afar maxaabiis oo Israa'iil ah oo laba ka mid ah ay yihiin askar Xamaas u xiran. Ilaa iyo 450 maxaabiis oo Falastiini ayaa ku xiran xabsiyada Israa'iil. Waa tahay daawadayaal, waa inaga intaa warka kooban aad kala socoteen TV Hiiraanweyn. Intaan warkan mid lamid ku kulmi doono, sida iyo ammaanaha.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.